Dhargay sidaada oo kale haddaan caraq cabo ama khamri cabana, anoo inta keeshaliga islaamaha soo xirta ducaac ku haya miidiyaha laga arkaa. Sidaada oo kale garan anoo qabaa sax cayga daadinaya baa miidiyaha laga arki lahaa. Ni af Soomaali waxaa ka taqaanaa xabiqleyso xabiqleyso af Soomaali ka taqaanaa. Af Soomaali kuma gogaalaysan karno, murti kuma wada hadli karno, dadnimo kuma wada hadli karno. Ni waxaa samaysaa inaan maalintaas kuu jawaabana sharaf iyo karaamaad u aragtaa, attention baad ka raadaysaa, lacag ka samee baa sidaa. Laakiin maanta waa markii u dambaysa aan kuu jawaabayo. Maalinta dambe aan kuu jawaabi doono adoo abtirsanaya, waxaa la yidhaahdaa magaca Calisa inta xagga dhigti, habar yaro, abtiyaal iyo hooyo magaceeda inta xagga dhigti, Allaha karaameeye, magaca odagii inta raadisid, xataa mala awaalo Xirsigeedi Faarax Cali Cuucaacici inta wax akhrisid, maalintaas soo fadhiisatid oo tiraahid waxaan ahay hebel hebel, sida hadda anigu aan kugu abtirsanayay, hebel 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 baan ahay, aad tiraahid, subaxaasaa hadalkaagu ii furan yahay oo aan wuxuun ku dhihi karaa. Tan labaad, niyow bahasha markaad qofka wax ka sheegaysa ama xifaalaynaysid, iska update garee. Geeskaygaa diiran iyo aniga guskayga waxaan ahayn kama hadashid. Dhibka jirana wuxuu yahay waa garanayaa inaad aad haddii Alla kuu roya qoorahayga u garanaysid oo aad uga warhaysid, sababtoo ah gawaad baa intaa naaga ii keenta waa garanaysa. Intaa hadda naag haddii Alla kuu roon yahay Holland anaga waa joogan, hadda guri naaga iga soo gelinaysa waa garanaysa oo aad leedahay eedadii baa dhashay, adeerkii baa dhalaya, ma garanaysa, aad hoos iga soo gelinaysa inay kaaga faalloodee intuu ballaar leegyahay, intuu dheer leegyahay, waa garanaya. Laakiin bahasha reer magaalnimo ku daro, af Soomaaliga usoo koorseeyo, hadallada iga baro, oo haddii Alla kuu roon yahay ishagaaji. Waxaad tiri miidiyaha goolka agaasa ku xidhaya, miidiyaha waa ku kala adkaanay. Video waa soo googoysay aan Sharma Boy kaga hadlayay, Sharma Boy aan kaga hadlayay maalinta aad ciwaankiisa ka dhex qadeeyey oo wiilka miskiinka inta aad ka qaadatay video aad soo gogoysay arkaya ayaa wuxuu ii saxiixay inaan kala adkaaday. Niyow, waxaan u malaynayaa horta rag marka la yidhaahdo inan isqaban marna. Aniga ka hor rag ismayna qaban, dhalinyaro yara masaakiina, haddii Alla kuu rooyaa meelaha orda, haddii Alla kuu rooyaa experience lahayn baa isqabateen. Boorsadeeda ma furaa oo ma soo saaraa calaacalkaaga aad meel la taagan tahay? Boostada laygu soo diray ma fura? Ummadda ma hordhiga? Waa hordhigayaa, daawo ii daawo. Waxaa looyarada u tegey ee haddii Alla kuu roon yahay dacwoonayey ee lahaa abuse baa lagu sameeyey. Warqadahan waxaan umaynaya si fiican uma arki doontaan, laakiin ayagoo caadi aan usoo boost garayn doonaa. Waxaana warqadaha haddii Alla kuu roon yahay waxaa fiidiyoyadaas hawada ka saaray, wuu i report gareeyey, abuse buu igu sameeyey, fiidiyoyadeedii buu hawada ka cunay. Waxaa ninka soo diray adiga weeye. Halkaasi baa ugama arkaysaan, laakiin caadi baan usoo boost garaynayaa. Wiilka sidaa kuu abuse-ay adoo dhowr iyo toban sano, 15 sano ama 16 sano adoo media dhex fadhiyey, asagoo 4 sano 5 sano jooga sidaa kuu abuse-ay ee kugu bahdilay ee aad calaacalka intaasoo video buu iga saaray, video soo waqaada kuwa videodaas dhan ba iga saaray, haddii Alla kuu rooyahay abuse buu igu sameeyey. Maarata, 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 wiilkaasi waa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nurqalay. Wiilka aad halkaa dacwada la taagan tahay oo kuwa aad u dacweysay ee maxkamadaha tagtay bax kugu yiri, boostooyinkaa soo dirdhana waa kuwa halkaasa ku haya, keeni waraaqa laga hayo oo calaacalaya oo hoog iyo ba keenaasaa laga adkaaday. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid a jaahilnimadaada aad maanta median experience oo ku jidid. Waxaa ka mid a lawyer masaakiina inta u tagtay day, xataa qofku hadduu xun kala garanayo buu warqadaha kuu soo qoray. Warqadaha Aad tiri lacag $3,000 fiidiyadaas igu kaceen oo layga xiray oo damage baa i gaaray, waxaa samaysaa lacagtaas iigu dallac. Markaasuu day lawyerkii wax ka qoqodhay baad boosada ku soo diray warqadii. Maxkamad baa anigu maxkamaddaa qof xukuntee. Markaasaa waxaa u qoran Daahir Calasow waa u hanjabtay, dilbi igu hanjabay. Halkaas kuwada qoray adoo ku haya dilbi igu labadaa bog waa eedayn, labadaa bog oo ah dilbi igu hanjabay inuu idilayo anoo wariyaah, gurigayga kama soo baxaa ku qoran, gurigayga kama soo baxo. Wiilkaasaan anigu ah motherfucker. 4 sano ma dhamma muddadaan media joogo, wiilka dhuusada kaaga sii daaya baan ee halkaa ku gaarsiiyey, halkaa calaa labada bog oo calaacalkaa ma UN baa warqada loo qoraya. Wiilkaasaan ahay anagu. Haddana faktis kule maxkamaddaa sheegaysana bannaanka mariyay baana bannaanka haydhihin. Marka ma ayay baasu kay dhibay, ayay baa ka adkaat. Dad ismiina arag, carruurba meelaha u bacsata shar. Anoo 4 sano waxaan dhammayn jooga midiye baa sharcigana kaa badiya, dadnimada kaa badiya. Sida adoo kale loo abiyuusaan aqaanaa, sida adoo kale loo dharbaaxaan aqaanaa. Holan baad u dacwabasa, warqad baa igu soo warqad weligii wax ku qoranaya ma arag, gurigay kama soo waxba. Ninkaas ii hanjabay, Deutschland baan ku noola. Marka waxbaan ka adkaadayo waa lagu dhaamaa, waa lagu dhaamaa. Waan ogahay inaan mar kasta danaynaysid inaan kuu jawaabo, laakiin maanta wasaan kusoo xiray hadalka. Adkaan hadday noqotana boostadaadaa gurigaga buuxisay calaacal calaacal oo qof adiga aan ku dhaamin baa tirahda waxay qor alle luuqadaas buu ku qora, luuqadaas ku dhaamaa keliya sida wax lagu qoro yaqaana. Marka niyow, mar dambe jawaabteyda dambe, aniga mar dambe jawaab iga heli maysid. Jawaabteyda dambe waxay ku noqon doontaa ama noqon doontaa, jawaabteyda dambe noqon doontaa inaan haddii Alla ku idmahayo adoo abtirsaday inaan kula gogaalaysto, laakiin inta kale ha ka yaabin. Mar dambena ummadda ha ku dhihin Ayuub baa hooyaday caayay. Hooya hoo Soomaaliyeed ma caayin. Gabar kasta way khaldami kadhaa, wacalna way dhali kadhaa. Ilaahayna ha u naxariisto, dembigeedana Allah dhaafo. Hooyaday oo kale weeye, karaama iyo sharaf baan u haya. Weliba waa dhimatay, Allah u naxariistaan leeyahay. Meeshaan leedahay gabar laandheeraa baa ku dhashay. Yes, gabar laandheeraa baa dhashay, baarqabo baarqabo dhashay ay dhashay. Habartay fardaa lagula teg. Wuxuu yidhi sangahala bicilamoodiyo darmaan heesa laga buuxshay. Habartay fardaa lagula tegay, higta waa bariyay gobonnimo horaan ugu dhasho waa hiteeya wacal maahi. Mar walba hooyada lagu doonay fardaana lagula tegay si afkaa ka qiraysid, laakiin adigu halkaa geli mayo, geli mayo, geli mayo. Haddii habartaa farda lagula tegay, magaca hooyadaa ma soo qaadateen ee ciddii faras kula tagtay. Xataa haddii xataa dameer lagula tegay, dameer haddii lagula tegay xataa waxaad soo qaadan lahayd cidda kula tagtay magacoodaad soo qaadan lahayd. Dameer kula baxday hooyada waad soo qaadan lahayd. Af Soomaali markay noqotana kan kugu bahdilayaana, ab iyo sinji markay noqotana kan kugu bahdilayaana, dadnimo iyo garasho markay noqotana kan kugu bahdilayaana, sharciga iyo ruuqa midigahana kan kugu bahdilayaana. Aniga ka horna rag ismayna qaban. Karbaashka iga baro, af Soomaaliya iga baro. Haddii Alla ku reeya is adkee. Guska iyo futada iyo Ayuub baa gees meelba nabar kaga yaala iyo dhaawac baa gaaray. Waxaa ma baasha iska update garee, iska update garee, iska update garee. Anigu futadaadaan buuran oo labada mitir oo qundulkaayo, haddii Alla kuu roon yahay, waxaa anigu kuma meereysan karo, kuma meereysanaya waxa. Xaashaa waju. Dumar ma caayayo, islaama ma caayayo, hooyooyin ma caayayo, gabdha ma caayayo, xaashaa waju. Adigaan sida waxbaa sheega kuu sheegaya aan kuli waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.